Shalayta waxaa aada loo faafiyey Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim magacaasaa duulay. Mar kale waxaan ku celinayaa, ardada gobolka way isugu ka imid oo mid walba maamul iyo macalinba waanu ahay. Goobo kale ku gelaya goobtan Sheekh Ibraahim, hal arday oo Sheekh Ibraahim aan dugsiga dhexa ahayn kuma gelay. Labada gooboodba dugsiyo kale ay u badan yihiin. Waa mustaqbalkiinnii. Ma jeclin hal arday oo ka mida ardadeenna in mustaqbalkiisa wax gaadhaan, laakiin ilaa lix bay gaadhayeen macalimiintu wax gaadhgaadheen, laakiin laba macalin unbaa ugu hawshoodu ay maaragtay.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa dugsiyada Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Dhinacayga waxaa taagan maamulaha dugsiyadaasi. Maamula, soo dhowow, Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Shalayto dugsigani wuxuu ka mid ahaa meelihii waxyaabaha shaqaqooyinka ay ka yara dhaceen. Saaka jawiga iyo siday ku bilaabantay xaaladda imtixaanka nooga war.
Maxamed Mooto oo idin salaamaya adiga iyo bahda saxaafaddaba. Goobta Sheekh Ibraahim, goobta dugsiga sare, qaybta A iyo B ba, labadii gooboodba halkanay ku gelayaan. Shalayto waynu isla ogeyn intii dhacda, anigii warbixinta ka bixiyey. Maanta waad arkaysaan goobtii oo degan oo ay saaka aynu odhan karno war xunow laguwaa, war xunow laguwaa. Marka alxamdulilaah, si wanaagsan buu imtixaanku noogu socdaa. Waxyaabaha saan shalay sheegayna way iska dhici karaan oo imtixaanku xumad buu leeyahay. Marka welwalka iyo xumaddaasi waxaan rajaynaynaa inay ardada ka baxdo oo maalintii koowaad iyo talabaad ay kaga dhammaato. Goobaha guud ahaan ee gobolkana intaan ka warhayo waa wanaag. Waxaan u mahad celinayaa qeybta ay ku leeyihiin guddiga nabadgelyada gobolku iyo ciidamada booliiska, maaragtay amniga ama ciidamada amniga, siday uga howlgaleen. Mar kale waxaan ku celinayaa ardada imtixaanaadka u fadhida shahaadiga ah, waa mustaqbalkiinnii. Ma jeclin hal arday oo ka mida ardadeenna in mustaqbalkiisa wax gaadhaan. Marka iyagana waxaan ku celinayaa, weligiin imtixaankiina deganaan ku galaa. Mustaqbalkaaga hadday wax gaadhaan oo sababaad adigu leedahay ay wax ku gaadhaan, ma filana sabab ay leeyihiin, maxay dhahdaa, xafiiska imtixaanaadka ama macallimiinta wax ilaalinaysa inay wax ku gaadhayaan. Laakiin sababaad idinku leedihiin iyo wax ku gaadhin. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu imtixaanku guul inoogu dhammaado. Waana u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, sidaan shalayba u sheegay jaamacadda Burco oo macallimiinta iyo maamulkoodaba aan u mahad celinayno, wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba, maxaan idhaahdaa, guddiga nabadgelyada heer gobol iyo heer degmaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxyeeladii shalayto macallimiintiidii gaadhayna mar kale waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u gargaaro macallimiintii. Laakiin ilaa lix bay gaadhayeen macallimiintu wax gaadhgaadheen, laakiin laba macallin unbaa ugu hawshoodu ay maaragtay. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu khafiifo uga dhigo oo u fududeeyo dhibaatadaa gaadhay. Ardadana waa ku celcelinaya, ha deganaadaan imtixaankooda, si degan ha u galaan. Wixii lasoo baray waxaan ahayn oo laga qaadayo halka ku jiraana ma jiraan. Imtixaankuna kama duwana wixii ay soo geli jireen 12 sannadood, 11 sano, sanadkii 12aad iminka. Waxaanu qaadaynay foonfoorada intaan hubo annaga Sheekh Ibraahim oo kale afar imtixaan bay galeen, haddaanay shanba ahayn intii ay maaragtay. Marka sidoo kale mar kale waxaan ku celinayaa, inkastoo ardada gobolka isku wada mid yihiin, shalayta waxaa aada loo faafiyey Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim magacaasaa duulay. Mar kale waxaan ku celinayaa, ardada gobolka way isugu ka imid oo mid walba maamul iyo macalinba waanu ahay, laakiin Sheekh Ibraahim wax halkan kaga jiray ma jiraan. Marka taana insha Allah, Maxamedow, dee waa dugsigaagii oo waa aad baa naloo soo garaaco, la yidhi dugsigii goormo waashay ama maxaa dhibaatadu maxay tahay. Inkastoo ardada isugu ka yimid yihiin, haddana dugsigan goobo kale ku gelaya. Goobtan Sheekh Ibraahim hal arday oo Sheekh Ibraahim aan dugsiga dhexa ahayn kuma gelay. Labada gooboodba dugsiyo kale ay u badan yihiin. Iyagana waa ardadayadiyo guul iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Ardayda Sheekh Ibraahimna meelahay joogaan waxaan jeclahay inaan laga soo caban, war wanaagsan uu ka yimaado.
Falka dhacay ciddi baa unbaa samaysay ardaydii ka mid ah. Ardaydii sidaa laga yeelay arrinkoodii? Saaka imtixaankii dib ugu fadhiisteen ma galeen?
Ardadaasu ilaa hadda kolley imtixaanka intaan dareensanay waa ku jiraan, laakiin go-aankoodu dee wax laga sheegayo TV maaha.
Hadday xafiis imtixaanaad tahay iyo hadday hay'adaha nabadgelyada tahay, intaba baadhis baa socota. Dee qofkii dhibaato qof kale oo ehelkiisa ama macallinkiisa u geystay, waxay la tahay inuu helayo natiijada. Haa, marka baadhis baa socota, kana hor dhici maayo maarata cidaha ku shuqul kale bay hawshaas u taal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.